Arag weerar daadkii ku qaadin, gurigaagana waa lagugu yimid. Diyaarso waxaa diyaarsan lahayd. Caawa wax loo tashanaa waa adiga. Anaa hadda kuu sheegayo oo wallaahi caay iyo aflagaadi iyo buuq iyo looma baahna dee. Waxa reerkaaga u tari karto u tar. Annaga waqooyi laba reer aan ka qaadana dee, waa reerkaa Awdal State iyo reerkaa rag dagaalamay, rag aqoon lahaan ka qaadan. Adiga maxaan kaa faa'iideynaa? Abaarsaan noo furaysaa iyo jaamac iyo kiniisadii Hargeysa.
Doonaya aamusiide.
Allah weydaa ku yaal.
Bartaa ku dhaf halow. No, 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 muud gal, muud gal. Hooyo lama hayo.
Wareedho, waxaan la hadli maayo, waan idiin sheegayey marka.
Weerar kor uga bax, kor uga bax.
Kan hawiye looma dili karayo, waa miskiin weeye afgarooca. Marka nimankaa kale u dhib.
Waa sax weeye, major sida way. War ciltire ma joogtaa?
War waan joogaa, aad baan idiin salaamayaa.
Walaan dheer.
Halow, halow, war isugu xiltira ugaas waa ku siinayaa. Waa hadlaya inaad anig waa soo koobaya, waa soo koobaya.
Maxaa laguma maqlayno?
Eeg dhalinyaro, dhegaysta. Eeg, doodaha waxa dila qofku inuu, eeg, markay doodi socoto aragtiyaa la gudbinayaa. Qofku aragtidiisa inuu cabirabaa ka habboon inaad qof hortaa hadlay aad ku halqabsato ood qofkaasu intaad soo toosiso aad opportunity siiso uu markaa mar kale ku jawaabo, dabeedna laba qof aad noqotaan oo labadiinaa qof aad isu celcelisaan. War adigu war tabin ma leedahay? Wax ma tabinaysaa? Maxaad sheegaysaa? Maxaad aaminsan tahay? Dalkan Soomaaliya la yidhaha hooyadaana male, ayeydaana male. Haddaad Muqdisho joogto iyo haddaad Hargeysa joogto iyo haddaad Boorama joogto iyo haddaad Laascaanood joogto, dad Soomaaliyeed oo qaaqaawan oo masaakiina baa dhulkan ku nool. Waxba kama jiraan waxa kale aad ka sheekaynaysaa. Sida loo samato bixinaya aragtida aad ka leedahay baa laga hadlayaa. Aan ka gudba marka. Soomaaliya waa hawaday ka baxday.
Bal majorow, xaqiiqada Xaqiiqada iyo dareenka gobolka Awdal iyo mustaqbalkiisa, yani haddii aad humaa ka bixiso waan jeclaan lahayn.
Way ka jirtaa magaalada Muqdisho. Waa ka bixinayaa.
Siyaasiga.
Gobolka Awdal aragti baan ka bixinayaa. Dee tan caawa taagan ee waqooyi barina aragti baan ka bixinayaa. Siyaasadda Soomaalida uga aadan oo weliba dowladda federaalka Soomaaliya uga aadanna iyana waxbaan ka dhexeeyaa, dabeedna odayaasha kale aan uga baxaya. Hore aan usoo sheegay oo markii horeen hadlay, waxaan ka hadlay qadiyad ahaan waxay nooga beegan tahay maamulkaasu caawa ay dowladda federaalku ansixisay, wasaaradda arrimaha guduhu ay sii daysay, wasiir Cali Xoosh. Somaliland iyo cid kale ma inkiri kartaa? Somaliland ma inkiri karto. Somaliland ma aha dowlad aqoonsi haysato la midata federaalka ee Xamar fadhida. Waa maamul Hargeysa jooga oo beelo Soomaaliyeed si ay ku kala qaataanba siyaasad ku kala qaata, koomba yar wax ku shushubta ama buur koro. Waa wax iska kooban oo iska koomba ah markiisii hore. Marka itaal siyaasadeed uu ku xakamayn karayo maamulka halkaasu ka dhashay, mar hadduu aqoonsi ka haysto dowladdii federaalka oo aqoonsigeedii haysata, haba yaraatee ma hor istaagi karo. Laakiin isaga waa caqabad ku soo socota oo dadkaas waxay imanayaan meesha la yidhaha Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabana ka dagaalamayaan hadday helaan awood midaysan oo gobolkaas Sanaag iyo Sool dadka jooga ee maamulkaasi ku midoobay awoodiisa hadday isu soo geystaan, isla mar ahaantana ay muquuniyaan siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro ka dhaxaysa, waxay helayaan awooday ku yimaadaan Ceeri Gaabo oo Ceeri Gaabo u noqoto in la kala jeexdo sidii ka dhacday Gaalkacyo kale. Waana waxayna soo aadanaynu ka filan karno maamulkaasu soo baxaya hadda haddii Alla ku rooya la siiyo aqoonsiga. Inkiraadda ka imanaysa Somaliland iyo qof Hargeysa joogaa muxuu ka bedeli karayaa? Uma malaynayo waxba kama bedeli karaya. Kaboorama joogaana waxba kama bedeli karo. Systemku sidiisaba wuxuu ku shaqaynayaa waa inta aad ka talinaysa eed awood ku leedahay. Marka hadda Awdal State oo kale aynu ka hadlayno, Awdal State gobolkii Awdal ma joogto, waa exile, bannaankay ka joogtaa. Islaan caanana iyo Boorama ka soo dhexaydaa ka awood roon, sababtoo gobolkii ma aysan gelin, gudaha umay galay. Hadday gobolka gudaha u galaan oo ay gobolkii maamulayaan, markaa Somalilanti itaal uma yeelanayso, ciday rabtaba ha noqotee, ma aadi karaan oo dee gobolkii baa laga haystaa. Marka dhulkan qoladii qabsatay ee ka talinaysay baa awood, iyagana caqabadu waxa ku ah waqooyi bari siday u aadayaan Badhan iyo Dhahar iyo Laas Qoray ka hor intaanay Ceerigaaba iman. Qadiyadaasaa hor taalla.
Haddii Warsangeliga awoodda qaybsaday ee 50-50-ga wax u qaatay uu awood ku qaado, uu maamulkaas u geeyo Badhan iyo Laasqoray iyo Dhahar, ha filan waayin markaa inay dagaalkii labaad ee Somalilandta iyo gobolka Waqooyi Bari la yidhaha maamul goboleedkaasi inuu dhacayo oo awooddiisu halkaasu ka soo baxayso. Qadiyaddaas waa qadiyad, waa federal systemkii. Aanu soo noqda Awdal iyo rajada Awdal. Awdal maxay rabtaa? Awdal dhowr qadiyadood bay ka duulaysaa oo qaar waa dabaal joogtayn. Awdal inay Somaliland kasii mid ahaatay iyo in qolada exileka la taageero oo Ciro iyo colkiisa meesha laga saaray. Ciro iyo colkiisii baa ka talinaya, ma ka itaal weyihiin? Ma ciidan bay ku hayn karaysaa Somaliland oo Awdal? Somaliland ciidan ma leedahay itaal leh oo Awdal ka talin kara haddiiba dadka reer Awdal iska diidaan Somaliland ay soo buriyaan? Somaliland ciidan ma haysato. Askarta gobolka Awdal ka shaqaysa waxaa lagu qiyaasaa ilaa 150 askari baa lagu qiyaasaa bilays. Qolyaha militarigana waxaa lagu qiyaasaa waxaan ka badnayn 120 askari. Haddii dadka gobolku diidaan, 300 oo askari waxaanan gaadhayn ma kontrooli karayaan oo Somalilandta kuma hayn karaan. Laakiin dadkii reer Awdal qaarkood baa meeshii madaxweyne ku-xigeenka oo dee shaqaynaya oo haddii Alla kuu roo yahay farafaraynaya siyaasaddii gobolka. Marka Awdal xaajadeedu waa dheeraanaysaa, saasay Awdal Somaliland ku ahaanaysaa. Aniga aragti ahaan, mustaqbalka dambe iyo haddii Alla kuu roon yahay qoladani reer Hargeysa iyo Burci iyo markay isla soo daalaan inay wax iska bedelaan mooyaane, hadda siyaasadda Awdal waxba iska bedeli maayaan. Waa sabab iyaga dhexdoodana ku heshiinaynin waxa meeshaasu yaalla inay ka wada hor yimaadaan nidaamkaasi ay qaybta ka yihiin, iyaga oo ka iska ilaalinaya systemka Jabuuti oo gobolka Awdal hunguraynaya oo Ismaaciil Caloolgeelle iyo raggiisiiba halkan soo fadhiya, oo gobolkan fawda hadday ka dhacdo in gobolku degmo luus gareeyo kale, masalan oo kale Sayax lagu soo durko, waxay nagu noqonaysaa khasaare. Marka inaynu inagu hadda dagaalanno, aniga aragtidaan qabo, ama Awdal aynu samayno ama maamul aynu dhisno, waxaa ka habboon inaynu Somalilandta sii ahaano inta isla shiiqayso, Somalilandta lasii ahaado, lagu sii shaqeeyo, lagu dhisto gobolka, haddii Alla ku roo yahay danihii siyaasiga ah oo dhanba lagu fushtaba wax kastoo markaasu aynu siyaasadda uga dan lahayn. Ilan wixii waa dane, siyaasaddu sideedaba waa dan. Innagu Somaliland baynu sii ahaanaynaa marka ilaa aynu ka gaadhayna dan siyaasadeedkeena taaynu u baahanna. Soomaalidu ila weli way kala miirmaysaa, weli ismaysan gaadhin. Gambadh gaaban baa waa halkii reer Xamarka, gambadh gaaban baa laysugu fadhiyaa. Marka isla Somaali haddaad exile noqoto ood Somaliland aad maamulkeedii ku jirto, madaxweyne banaanka uga baxdo, waxaad noqonaysaa nin cadhaysan oo dhaga googo'an oo banaanka jooga. Siyaasaddii gudahana saamayn kuma lihid waladadaya, tii bannaankana itaal siyaasadeed oo kusoo xambaaraya ma haysid. Oo dee lay qoladan markii ay ka soo saarayeen Laascaanood, siyaasad bay ku timi Laascaanood inay reer Sool ka soo saaraan, istaraatiijiyad bay ahayd. Qabiil ahaanna waa qabaa'il Daarooda oo haddii Alla ku rooyay dee dan siyaasadeed bay ka lahaayeen. Marka horena qolada saami ma wadaagaan, qoladan marna Dir baynu wadaagnaa oo koonfurtii waa wada joognaa. Oo 45-ka kursi ee koonfurta Soomaaliya waa innaga iyo Ciise iyo Isaaq waa wada sidanaa. Dhankaana waa isku maran. Dhinacna Waqooyi Galbeed bay inoo bixiyeen qoladii Dhulbahante, oo hadda caawa Waqooyi Galbeed baa layna yidhaha officially. Innaga Somaliland isu naqaan, laakiin dowladdii federaalka Waqooyi Galbeed bay noo taqaanaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ku doodayaa, wuxuu leeyahay qolada Waqooyi Galbeed joogtaa ma aqoonsani, oo waxaanan u aqoonsanayn ilama shaqaynayaan oo nidaamkii federaalka ahaa waa imise gobol? Shan gobol iyo gobolka caawa soo biiray, lix gobol oo federal systemkii oo midi waqooyi yahay baa shaqaynaya, shan koonfur ah. Waxaa naga maqan waa Waqooyi Galbeed oo iyagu isugu yeedhaya Somaliland. Maadaama ay Somaliland iyagu isugu yeedhayaan, istaraatiijiyadda waa Al-Shabaab garhka soo xiiratay oo kale baynu noqonaynaa. Way Al-Shabaab dhul Soomaaliyeed bay ka talisaa, waxaanay uga talinaysaa inay dowladdii Soomaaliyeed xuduudaheeda aanay aqoonsanayn. Qofka Boorama caawa siyaasadda Somaliland la shaqaynaya iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Burco jooga iyo ka Ceerigaabo jooga, xuduudaha dowladnimada Soomaaliyeed wuu inkirsan yahay. Wuxuu ku leeyahay dowlad la ictiraafsan yahay baan ahoo Ingiriiska ay sameeyey. Mana jirto, waa dee falso, waa been. Dowlad Ingiriis sameeyey oo Somaliland la yidhaha ma jirta ama adduun aqoonsan yahay. Waa hindise siyaasadeed oo dad Soomaaliya Oo dhulkaasu degan ku fakareen inay helaan dowlad ka gooniya ummadda Soomaaliyeed wey. Hindisahaasu markaa hindisahaasu dowladdii Soomaaliyeed ee la ictiraafsanaabu ayuu bari furaya uu diidaya. Halkaas maxaa uu ka soo galaya marka? Inuu la mid yahay Al-Shabaab. Al-Shabaabba waxay diidan tahay dowladda federaalka iyo xuduudaheeda.
Aad iyo aad.
Ya.
Waa point.
Waa la mid.
Dhinaca dowladda federaalku aragtidooda ha.
Waa aragtida dowladda federaalka ee Xasan Sheikh qaatay waxa weeye Wiilka Ceerigaabo waxaan u aqoonsanahay Waqooyi Bari, uma aqoonsanay Somaliland.
De waa xaqiiq weeye.
Sabab Waqooyi Bari wuxuu ugu aqoonsanayaa Somaliland iyo Soomaaliya ma aaminsantahay. Somaliland dowlad gooniya bay isu taqaanaa oo ka madax bannaan Soomaaliya. Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay dowladnimo uma aqoonsaniyo, waa fallaago, waa gooniyo goosad. Halkaa maxaa ka curanaya marka? Lixda maamul goboleed ee la shaqaynaya dowladda federaalka ayuu Xasan Sheikh taageero siinayaa siyaasadeed oo la siinayaa taageeradoodii. Soomaalideenna kale Somaliland kusoo hadhayna waxaynu noqonaynaa qolo gooni ugoosada oonan la shaqaynaynin dowladdii federaalka Soomaaliya. Inteebay Somaliland markaa isa sii wadi kartaa oy ka fara muruxsan kartaa siyaadaha? Taasi waxaynu u daynaynaa waktiga intay Somaliland itaal u yeelato inay Soomaalida oo dhan ka hortegi karto. Ama haddii alla kuu roya, Somaliland waxay ku jirtay Soomaaliya oo burburtay. Opportunity bay heshay. Waa 91-kii Soomaalidu dagaalamaysa bay ka dhex toostay oo daaqad yar oo maadaama uu dhulka waqooyigu ka fog yahay caasimadii, taasaa keenaysa amniga. Ma keenin dadka qaaqaawanaya Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya jooga aragti ay keenaan ay kaga duwan yihiin Soomaalida kale ma jirto. Soomaaligu waa Soomaali uun, laakiin Soomaaliga midna waxaa soo gaadhaya hubka Beled Xaawo ay geyn karto Muqdisho, ma keeni karto magaalada Boorame iyo Saylac iyo Lughaya. Dowladda federaalku marka qalalaase kama samayn karto, Hargeysana ma keeni karto, Gabileyna ma keeni karto. Laakiin dowladda federaalku saamayn waxay ku yeelanaysaa inay geyso Koonfur Galbeed oo Jubbaland meelaha wax ka geyso, isla mar ahaantaana ay Galmudug iyo Hirshabeelle geyso. Dhulkaasay markaas siyaasadoodu wax iska bedeli karay. Inteebay sii noolaanaysaa? Waxaynu u daynaynaa waktiga. Reer Awdal ma maamul bay samaysanayaan oo Somaliland, reer Awdal Somaliland bay ahaanayaan oo tanay ku shaqaynayaan oo gobolkoodii baa ka shaqaynaysaa oo maamulkii bay ka mid yihiin oo madaxweyne ku-xigeen bay ka yihiin oo tanay ku caana dhuranayaan. Taasaan anigu qabaa ninkan la yidhaha Shakaalow, aragtidaydu halkaasay taagantahay. Maamulkaasu soo kordhayna dee wuxuu bedelayaa nidaamkii Ingiriiska iyo dhulkii Ingiriiska iyo xuduudihii la sheeganayay. Xuduud Ingiriiskii baa dhimanaya. Marka aragtidii markaa qoladeenna reer waqooyigu aynu isu sheegaynay keligood male ee qoladan Hargeysa iyo Burciya degan qaladka keligood male. Reer Awdal laftoodu waa munaafiqiin wey oo qaladka waxbay ka geysteen markii aynu Burco joognay. Waxay yidhahdeen saamiga inoo qaybiya bay ku yidhahdeen qolyihii SNM ee Burco aynu ku heshiinay. Waxaynu la noqonaynaa aqoonsigii Ingiriisku berigii inagala tegey. Ingiriisku aqoonsi bay inagalama tegin. Dowlad Soomaaliyeed oo la sameeyey ma jirto oo la ictiraafay 60-kii. Hal dowlad baa Soomaalida loo sameeyey. Halkii dowladna Xamar baynu gebigeennuba la wada aadnay. Markii ay burburtayna waxaynu qaadanay qadiyad la yidhaha Ingiriiska xuduudihiisi baynu soo celinaynaa. Waa yahay, Ingiriiska xuduudihiisi waynu soo celinaye, bal Ingiriisku Somaliland dowlad ha u aqoonsado ma jirto wey. Aqoonsi loo hayo oo adduunyadu u haysaa. Laakiin hami baa jira dadka qaar ay rabaan inay helaan aqoonsi iyo system Soomaalida ka madax bannaan oo dowlad noqda. Marka aragtidayda halkaasaan kusoo goobagabaynaya, waxaana siinayaa dadka qofkii xiga.
Aad baad u mahadsan tahay, Ciiltirow Jiid. Mursi baynu u dhiibi doonaa, Mursi waxoogaa.
Aad iyo aad baan idin salaamaya inta kor joogta iyo inta hoos joogtaba.
Ciiltira, soo dhawoow.
Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa maamulka cusub ee Waqooyi Bari ayaan u hambalyeynaya, hambalya ayaan leeyahay. Ta kale labaad, aragtidan waxaan ku dhihi aan qabno inagu maamulkan hataan ku noqdo Awdal State laleeyahay. Horta Awdal State wax ka shaqeeya gobolka Awdal oo ka dhisan oo maanta shacabkii waxaan ku dhahay hanashadiisii gacanta ku haya maaha.
Maba jiraba, halkuu jooga?
Ma jiraba. Reer Awdalna maanta cidda u sacabtumaysa SNM dabada waxaan ku mataqaanaa kaga taalla waa iyaga. Maamulkanna waa SNM say u qabsatay waa in ay maamusho iyo in maamulka iskale. Reer Awdal waa in la qabsaday oo la maamulo weeyaan. Marka lama lahan Sidii ay doonaan bay yeeli karaan maamulka oo ay ka yeeli karaan iyagu. In aan innaga laftigeennu maanta innaga badhkeen ayaa waxaan kuri ka cagajiiday in aynu midnimo helno, aan ka hoos baxno oo aynu waxaan kuri gooni halkaa u joogsano. Soomaali way kala tashatay, say Soomaali u kala tashatay inaan innaguna u tashanno, innagaa horta isku keeni la. Cid maanta waxay noo dhimaysaa ma jirto, waa Gadabuursi weeyaan. Maanta waxaan kuri cidda keliya ee isku iman la ee barhkood ay waxaan kuri gacan saar leeyihiin maamulka SNM, welina qaar ay kusii socdaan iyadoo Soomaali halkay kala taagan tahay la ogyahay. Marka waxa horta maanta innaga tale oo meel inoo yaala oo aynu Soomaaliya la tegayno ama guddi ka shaqaynaysa wax la yidhahdo maamul Awdal State la yidhahdo oo gacanta ku haysa wax laga dhegaysanay midna ma jirto.
Axmed ninka la yidhaa haddii Alla kuusama ogol
Janan ma Puntland buu ka meesha Jubbaland buu ka dagaalamayaa?
Jubbaland, Gado.
Marka saaro Maamulka Madoobey.
Oo iyana la rabo in maamul cusub loo dhiso. Maamulkii Madoobay la dagaalamayaan. Marka Soomaalidu saasay haddii Alla kuu roya isu daba joogtaa, waxaana la kala jiidanaya waa awood siyaasadeed, caydhin baana lagu kala goosanaya. Waana waxa fakriga iyo masuubada iyo nacaybka iyo isu uurfayoobi la'aanta ina duldhigay 50-ka sanne abaaruhu ina dul joogaan. Abaar baa saa inoogu soo noqnoqonaysa. Maxaa abaartu inoogu soo noqnoqonaysa? Dhirtii iyo geedihii baynu cunnay, qabyaalad, tuug masaajidkaba laga xadayo, wadaadka xadiisayaba kabaha inuu kaa xada ma garanaysid. Waa qoom tuug ah. Kii dowladda qabtay waa tuug, kii masaajidka joogay waa tuug, kii siyaasadda soo gelayay waa tuug, islaantii caanaha gadaysay waa tuugo. War adeerayaalow, qoomkan Soomaaliga ee tuuggaa see laga yeelayaa marka? See loo aaminayaa oo wax loola yeelanaya? Meeluu joogaba waa tuug. Hadduu Jabuuti joogo, afreer Jabuuti buu kugu heesayaa. Sool baa wuxuu xasuusiyey ilayshow dhowida abbaayoy miyay ahayd heeskii reer Jabuutiga, afka reer Jabuutiga lagu qaaday. Marka nidaamka noocaaso ah bay Soomaalidu dul taallaa.
Ilow.
Anigu Xasan Sheikh ma jecli.
Ugu eryeysay miyaanu
Miyaan kugu olin aab, miyaanu kugu olin eega miyuu?
Adiga.
Aadiya ya. Marka reer Jabuutigu waa heese cajiib ay leeyihin, maogtay maad noqotid biito bay ku leeyihin.
Wallahi caawa Siyaasad xumadii Hargeysa taalee dabaajirtu fashil bay noqotay, billahi calaykum, fashil.
Reer Jabuutigu waxay ku leeyihiin markay rabaan, maad noqotid biitow iyo dhagaxa buuraha hadduu beerku kaa naxo. Waa heesaha reer Jabuutiga yaabka ah.
Allah, waxbaa ka dhacay meesha.
Ya, marka anigu Xasan Sheikh ninaan jecelahay politically maaha, siyaasadiisa iyo qaabku siduu wax yeelo oo farshaxankiisa ma jecli, laakiin wasiir Cali Xoosh iyo siyaasadday ka shaqeeyeen inay ku adkaysteen inay maamulkaasu dhisaan, bilxaqiiqata waa ku hambalyaynayaa. Xasan Sheikh wax badan oo guulo siyaasadeena kumaan arag, waa laangara siyaasadeed, waa nin siyaasadaha inta badan ku fashilma, balse waxaad moodaa markan inuu cid la dagaalamayo oo lagaga adkaaday doorashadii hore iyo dagaalkii dhici jiray 2015-kii, 10 sano ka hor, waktigii Galmudug la dhisayey. Colaad waktigaas oo dhan martay inuu qolyaha qaar ka aarsanayo, inay saaxiibanaan la socdaan oo ay lagu laaban tahayna waa arkaa. Hase yeeshee maamulkaasu inuu dhismo waa ku hambalyaynayaa isaga iyo wasiirkiisa, wasiir Xoosh. Somalilandna Soomaalida wax la qabtaa ay ka mid tahay, Soomaalida wax ka mid tahay oo dee nidaamkaasu Cira u talinaya. Cirana waa ninkii tooreyda
Waxa lagu bayskareeyey, haddaan su-aal ku weydiiyo siyaasi weyn, General Major, haddii aan ku weydiiyo, Major Tao, haddaan ku weydiiyo, waxa lagu bayskareeyey dhulkan maanta waqooyi bari maamulka lagu dhawaaqay ayaa Somaliland waagaa lagu bayskareeyey. Maalin dhaweed nin wasiiraa hadlayay, "There is nothing between," buu yidhi, "Somaliland flag and Al-Shabaab flag." Wax u dhexeeya ma jira buu yidhi calankan qoladan xagjirka ah iyo calanka Somaliland marka laga eegayo dhinaca Somaliland, dhinaca Soomaaliya buu yidhi, labaduba waa Soomaali diid buu ku macnaynayay. Eeg, marka anigu waxyaabaha aan fiirinaya waxa weeye, war haddii dhulkiiba maamul kale ka dilaacay, Somalilantii ee maanta 40% maamul laga dhisay, ma loo baahan yahay in dib reform loo sameeyo oo dib laysku eego oo inta hadhay ay sii wada badbaaday sii joogto oo shir qaran loo baaqo si walaalahan wada jooga bal aanay xagaldaac kale ku iman? Because dowladda federaalku aad bay u danaynaysaa intan hadhayna inay sii kala tagto oo meel la yidhaahdo Awdal State iyo galbeedkeeda iyo wax la furo.
Dhaqdhaqaaqaygu runtii wuu xoogan yahay, wuu jiraa. War wuxuu yidhi, haddaan weyne maal iyo caqli noo muquunada, ma inaan gunnahay baan martadiiyo shisheeyaha nasawiran idhaahnaa, buu yidhi. War meeshan caqli ma yaallo, caqli doofaar baa yaalla. Faysal Cali Waraabaa ka taliya, isagaa ninkan ag jooga. Meeshan caqliyadda meeshan ka talisaayo waaba disasterba, waa disaster. Anu today waxa ii dheer Waqooyi Bari in aan wax ka idhaahdo the failed political dementia ku dhacay Somaliland, yani Hargeysa ragga joogay wax ka taliya. Where are they? Caruurtoodii baa soo baxday, iyagii baa soo baxay, maxay baa soo baxay? War nimayow, war caqligan halku yaalla? Yaa la rarayaa? Yaa taga la leeyahay? Yaa loo hanjabayaa? Yaa loo hanjabayaa? Ma Warsangeli baad ku tidhi hal xildhibaan baad golaha wakiilada 82-kaa ku yeelanaysaa? Ma Dhulbahantaa tidhi afar baa kuu fadhiyaya 82-ka golaha wakiilada ah? Biyo sacabadaada lagaga dhargaaya haddaad adigu shaarkan isleekaysiisay. War maxaa diidaya 81 xildhibaan inuu halkaa dhigtaa? Waxisii iyo waan saluugay miskiinkaa ku hadla. War shaarkan la tosho nin walbaa waa tolan karaa. Anigu waan cambaaraynayaa nimanka siyaasadda Somaliland garwadeenka ka ah, dadkan baabi'iyey shacabka. I feel sorry for you guys. Jundigii faraha badnaa eed soo geliseen iyo daacadnimadiinna iyo haweenka iyo dhalinyarada caqligooda lagu ciyaaray. Mar kale 2025-ka waxaan markhaati ka wadannahay in ummaddaa la baabi'iyo, la lugooy, in ummaddaa nin danlihi baabi'iyey oo dhowaan araga oo qabiil in adeero adeegsanayo oo tuuliska ugu badan ee uu wax ku wataa uu qabiil yahay. I feel sorry for shacabka, ma arkaysaa, maatada ah ee caqligoodii la baabi'iyey. Today inuu maamulkana dhismo, ree Waqooyi Bari dembi kuma laha. Siyaasiyiinta saaqidiinta ee Hargeysa jooga ayaa sababay oo maamulkaa dhisay. Jawaabta saxdii waa taa weeye.
Shakaalo yar muu baxaa?
Cadli deeqa war mooye wax kaloo rag deeqoo dadka lagaga eed baxo ninuu doono heli waaba layidhi. Xaqiiqada ha la qaato, ilmaada real. It's not joke, waa serious issue wey. Ha soo dhawow, soo dhawow ninka la yidhahday Justice o.
Shakaalo, waa mahadsantahay. Anigu waxaan ka socdaa Waqooyi Bari, reer Awdal. Sidaad ugu marxabayseen maamulka cusubna aad baa ugu mahadsantihiin.
Waay.
Dee waxayna ka dhexeeya dee 1958 ayaynu USB wada samaysanay Soomaali oo nin walba xeradiisa degan yahay, waxba ka dhexayn ayaynu danteena ka dhex aragnay inaynu nidaam samaysano.
May jir khalkaa kaa xumaaday miya weli?
May maqlaysaan?
Ma
Ah, sorry, awadan ka baxay.
Maxaa dhacay? Talow hay
Ha, may maqlaysaan?
Ayga.
Waa khadkaagaan u malaynaya, sax. Ha, Justice oo ku soco.
Ha, marka waxaan dee wayna ka dhexaysayo.
Lahjadoodii ma lihide reer Waqooyi Bari lahjadoodii ma garanayo maxaa dhacay.
Waynu leenahay. Marka waad ku mahadsan tihiin maaragtay marxabada caawad noo soo gudbiseen. Mar hore aan dhegeysanaya waxaad tidhaahdeen bal war naga siiya gobolkan cusub. Gobolkan wuxuu iska haystaa badda cas ilaa xuduudka Etoobiya. Laasqore iyo Buuhoodle waxay isu jiraan 600 oo kilomitir. 600 oo kilomitir.
Oo Laasqore iyo Buuhoodle 600 oo kilomitir bay isku jiraan miyaa?
Ha. Ha. 600 oo kilomitirna nidaam kale iyo dowlad kale wax u dhexeeya ma jiraan. Waa gaariga ka raaxa Laasqore ilaa Buuhoodle toos buu u gaaray 600 oo kilomitir. Labada dhul oo labada reer Sool iyo reer Sanaag degan yihiin haddii la eegana wuxuu noqonayaa 108,000 oo kilomitir. Haddaad dhinac dhigtid Berbera iyo Xarshin waxay isu jiraan 300 oo kilomitir oo xadka Etoobiya ah. Marka waa gobol aada u ballaaran, mujtamac kaleeto ku dhex jira aanu jirin, dee leh bad leh, buura leh, wax ka badan dahab iyo barwaaqo ku jirto, dhul bannaan leh oo xoolo daaqsino leh.
Maasha Allah.
Marka waa gobol Ilaahay Soomaali oo dhami ka faa'iidi karto haddii si fiican loo maamulo. Waxaan maqlayay dad leh dhibaatooyin baa kusoo socday. Dhibaatooyin waa iska imanaya. Maamul Soomaali oo la dhisay oon dhibaato la kulmin bilaha ugu horreeya, sanadaha ugu horreeya ma jiro. Somaliland waynu ogeyn 3 sano ayaa dagaal xumi ka socday. Puntland waynu ogeyn dagaal baa ka dhacay oo reeraha qaarkoodaba ka tageen oo ka guureen gobolka. Galmudug, meel kastoo Soomaaliya nidaam ka samayso isqaqabsi iyo buuq waa imanayaa. Laakiin Nidaamkani wuxuu kaga gedisan yahay waa nidaamkii ugu horreysay on afar nin oo siyaasi ah inay qol soo xirtaan, ay qalinka wax ku dugaan, ay ka qayb galeen dadka shacabkii, ay ka qayb galeen oo qayb ka ahaayeen maamul sameynta. 311 qof oo erga ayaa fadhiistay oo gacanta u taagay nidaamka. Ilaa 1000 qof oo reer Maakhir ayaa joogay. Ilaa intaa iyo ka badan oo dee reer Laascaanood ayaa joogay. Marka shicibkii ayaa qayb weyn ka ahaa nidaamkan iyo samayskiisa iyo wadahadalkiisa iyo wadaxaashoodkiisa. Marka iyaga ayaa dhidbada u taagay, iyaga ayaa rabay, iyaga ayaa isku raacay inay maamulkan u baahan yihiin. Marka wax badan baan ka filaynaa maamulkan inuu noqdo tusaale Soomaalida kaleeto meel kastay joogaan, gaar ahaan dee reer Awdal oo taariikh weyna naga dhexayso iyo Soomaalida kaleba. Cidna lagu xumayn maayo. Waxayna dantooda ay ka garteen inay maamulkaas samaysanayooda ka tashadaan. Waxaa loo buunbuuninayaa xurguf yaro ka dhexaysa Puntland iyo maamulkan cusub ama labada beelood halkaa dega. Dee waad ogtiin, horta marka hore waa dad walaalaa. Is-afgaradkuna wuxuu ku dhisan yahay hal shakhsi oo ah madaxweynaha Puntland oo Deni. Isagana dee Soomaalida way isqabataa, mujtamac buu ka mid yahay, wuxuu go'aan u gooni
Halkaa maxaa tidhi? Maxaa la buunbuuninayaa? Just so.
Is-afgarad la'aanta ka dhexaysa Puntland iyo nidaamka cusub.
labada dhinac ee Dhinacan waqooyi bari iyo Puntland.
Ha, kaasuna de maaha, waxa weeye waa shakhsiyaad ama personality issues.
Waa Twin states, sax wey.
Ha, waxa weeye mujtamacyada is haystaa meesha ma degana, dad walaalaa oo xidhiidh ganacsi iyo bulshanimo iyo wax kas ka dhexeeyeen baa wada degan.
Ra'iisul wasaare aad iyo aad.
Ha, marka taasuna de wax weyn ma aha, wuu iska dhammaanaysaa. Hadduu joogana waa dhammaanaysaa, hadduu tagana way dhammaanaysaa. Saameyn weyn oo yeelanayso mujtamac labada mujtamaceedna ku yeelanaysaa ma jiro. Waa la isriixriixayaa, of course, siyaasad ahaan baa la isriixriixayaa. Adduunka meel kasta taas way ka dhacdaa, laakiin dadka buunbuuninayo Puntland baa waxaan samaynaysa iyo Puntland baa qabsanaysa iyo Puntland buu dhul haysata, waxaan Soomaali baynu nahay, qabiil kasta dhulkiisu degan yahay. Puntland after all hadda waxay matashaa qabiil. Dhulka Warsangelina ciidan Majeerteen oo Puntland matalaa ma joogo. Dad mushaare ku qaata ka qaata Puntland oo uga dhashay gobolka ayaa jooga, iyaguna dee markii dadkooda isbedelaan way isbedelayaan. Marka taasuna wax dhibaataa noqon mayso. Marka waxaan aad baan u mahadsantihiin bogaadinta aad bogaadiseen maamulka cusub.
Just so intaanad ka bixin wixii shirku soo maray oo la update baynu nahay. Marxaladaha imika loo gudbayaa muxuu yahay? Waa ku dhawaaqitaankii wuu dhacay, falaagii waa la bedelay, juqraafi ahaan xuduudihiisi waa la isla qaatay, saamigii dhinacan baarlamaanka waa la qaybiye, waynu aragnaa waatan. Maxaa loo gudbayaa? Goormaa la qabanayaa howlaha kale ee dhimanaya hogaanka iyo?
Okay, laba step baa hadhay. Stepka horeeto waxa weeye waa dhisidii baarlamaanka iyo nidaamintii baarlamaanka, gudoomiyihii iyo maamulkii baarlamaanka. Waxaan u maleynayaa jimcuhu bilaabmaya ama khamiista ama sabta, adigu dee waqtiga Soomaaliduna ma waqti xadadan maaha, laakiin wiigan dhammaadkiisa ama wiiga dambe bilowgiisu bilaabmaya. Kaasu markuu dhammaado waxaa loo gudbayaa doorashadii madaxweynaha. Markii madaxweynuhu dee la doorto.
Oo Markaa baarlamaanku soo dooran doono.
Ha.
Markaa ma ergooyinkii baa lagu jiraa baarlamaanka soo xulaya hadda?
Ergooyinkii baarlamaankii xuladiisa baa hadda lagu jiraa, hadda bilaabmaya.
Marka qaab system qabali buu ku imanayaa u dhaqan.
Ha, dee waxa weeye de waxaan u maleynayaa de waad aragteen 45 oo Dhulbahantaa leh, 38 reer SC baa leh, 36 waxaa leh reer Maakhir. Marka gobol walba iyo isagaa soo dooranaya baarlamaanka.
Qaabka wax loo qaybiyena markaa labada dhinacba ciddii la degtana iyagaa wax siiyey soo ma?
Ha, iyaga wax siinaya, ha.
Ano maalmaha halkanaan bila ka hor ka hadlayay, yani Awdal State, nacam, beelaha hoos yaalla in ay eegaan qaabkan wax u qaybiyaan, sax weeye, caqli wanaagsan weeye, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, sax weeye.
Waad mahadsan tahay.
Laakiin it will be very tough, maamul fidintu, it will be big challenge, challenge adag buu noqon doonaa, saasaan qabaa.
Laakiin Shakaalo, mid baa jirta, laba arrimood ayaa labadan goolba ka jira aan maamuladii horeeto meelihii laga sameeyey aanan ka jirin. Dhinaca SSC nidaamkanu sanad buu ka jiray hadda. Ma wada gaadhin magaalooyinka oo dhan, laakiin nidaamku sanad buu ka jiray. Dhinaca Maakhir haddaad xasuusato, Puntland waxay samaysatay doorasho gole deegaan 2 sano ka hor.
Waxaa shanta degmo ugu waaweyn gobolka Maakhir laga doortay, Ceergaabo marka laga reebo, golo deegaan iyo meyer baa laga doortay, toos hal qof iyo cod loogu doortay oo shicibku soo doorteen. Marka magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Maakhir waxaa ka taliya meyer iyo golo deegaan toos loo doortay, hal qof iyo cod loo soo doortay. Iyagii ayaa magaaladii magaalooyinka hadda maamula. Waxay hadda ka bilaabeen oo sanadkan laga hirgeliyey cashuur ururintii. Waxaa kaloo laga hirgelinayaa in dowladdii hoos loo daadejiyo oo tuulooyinkii la gaadhsiiyo oo golaha deegaanka laga soo bilaabo. Marka waxaan filayaa inay ka fududaanayso meelihii horeeto ee maamulada laga sameeyey maamulkani. Of course waa adkaanaysaa, waqti bay qaadanaysaa, laakiin way ka fududaanaysaa meelihii ay maamulkoo dhami ku cusbaa oo dee dowladoo dhami ku cusbayd.
War waad mahadsan tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay Justice Sow.
Adaa
Nin odayaa tahay, marmar kale oo badanna insha Allahu tacaala waad nagu soo noqon doontaa. Maamulka ummaddu aad bay u danaynaysaa inay ka hesho information intii la ogaan karee dee publicly loo odhan karo. Marka waan isku iman doonaa marar fara badan oo dambe. Inaad soo dhow waa Smark, ma joogtaa Smark? Smark.
Saaxiib, aan joogaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Saaxiib, waan salaam marka hore.
Soo dhawow.
Waqti badan aan idin dhegeysanayay. Salaamullah.
Salaam Allah.
Marka midoodana dhegeysanay oo marka wax badan lama soconin iyo hambalyadan gobolka cusub oo kusoo biira Soomaaliya.
Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari, aad iyo aad. Marka waan u hambalyanaa. Marka saaxiib, ra'yiyaasha qaarkoodaan dhegeysanay oo ra'yigaygaan rab inaan ka bixiyo oo oon taageersanahay maaragtay
Maasha Allah, waa taageersan tahay yaa.
Inaa hore loo socdo saaxiib. Ma tusaale ahaan hadda saaxiibkii arag idinkoo tare adiga faaxiya major saaxiibkoo tare dad waxaa tihiin oo ummadda shacibka degan wada horumar u fikirayaan, laakiin saaxiibkayga arag wareer saaxiib wuxuu taagaya weligeena saas ahaaneynaa iyo weligeena saanaan ku jireynaa iyo maaragtay. Saaxiib, waa laga fiican yahay, moogtahay laga yaabo dad khalad galeen, dhalinyaro cusubaa soo baxaan, dhalinyaro cusubaa dhalanayaan. Saaxiib, wadajir iyo wax wada qabsi maaragtay waa wax loo baahan yahay. Weligaan niyadda ha gelinin keligeena keligeena iyo keligeena maamuleena iyo keligeena wadanayno qabiil oo saddex hal cid leh maaragtay inay dowlad noqdaan waddan maaha waxaa saaxiib, taas xaafadda lahaa yaa.
Iyo Waa caqliba soo maaha, waa caqli dameer caadi.
Waxaas waa caqli dameer saaxiib.
Arag wuxuu ku leeyahay halka iyagu maan iska fadhiyaynaa, Etoobiya la macaamilaynaa.
Hada saas uu yidhahay, wallahi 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 waa dhegeysanaya.
Waa caqliyadani nimankana biyo cabaa, biyahan xune ku yaalla meeshan geed deeb lamaa la yidhaah ayaa dadka baabiiyey, anaa kuu og.
Ana caayiga maaha Wallahi waa laga fiican.
Aasaynaa insha Allahu tacaala.
Mahadsan, mahadsan saaxiib.
Adoo maxaad leedahay marka?
Saaxiib inaa
Calanka Al-Shabaab iyo ka Somaliland ma iskugu kaa mid ba? Labaduba waa Soomaali diiday.
Ah, wallahi may hota laakiin Iska mid ma aha kuwan waa walaalo.
Iskugu kaa mid ma aha. Oo maxaa dhacay? Kana waa Soomaalidiin, Soomaalidiid ashahaadaduna way ku wada qoran yihiin, cig u kala duwan yihiin.
Waxay u kala duwan yihiin.
Kana laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran, kana laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah.
May kuwan wejiga uma qarsano, moogtahay, waa dad meeshaanaa degnaa iyo dad cidaanaan ahna sheeganayaan. Al-Shabaab qabiilkooda ogtahay saaxiib, dadka yihiin iyo meesha degaan.
Ciday sheeganayaan walaalow.
Meel uma raacani karta Al-Shabaab, laakiin raggan Somalilandka hadda waxay sheegaan hadday wadan yihiin waa Isaaq keliya, waa Habar Yoonis iyo Habar Jecel iyo Habar Habar waaye, taasay sheegeen keliya. Waa saddexdeena faamil ah cid noqonay taagan yihiin. Taas wadan ma aha saaxiib, taas dhalinyaro iyo bulsho soo korayso waa wadada khadkaa kasii saaraysaa, moogtahay.
Marka maxaynu ku samaynaa? Maxaan ka yeelnaa?
Waa saaxiib.
Ya.
Ana xariir lahaa Ilaahay ha u sahlo dad maaragtay.
Ilaahay wuu u sahli waayo, 30 sano loo sahli waaye, maxaa laga yeelaa? Adaan ku weydiiyey.
Waxaa laga yeelaa Xoog wax laguma qaadan karo.
Maxaa la yeelayaa marka?
Maantay reer Muqdisho haddaa baxna oo dhahna xaggaasa tageenaa, dadka joogaan maaragtay waa xireenaa saaxiib, wadankii waa sii kala fogeenaynaa maaragtay.
Marka maxaa la yeelayaa? Xalku muxuu yahay?
Waxa la yeelo waxaa waaye ayaga gudahooda waa inay maaragtay lagu adkeeyo keliya oo loo sheegay saaxiib waa qaldan tihiin ee wax iska qabta.
Maxaad yeelaysaa magaaladaada Muqdisho
Waxaa la sheegi karaa.
waa nabadee.
Waa kaasa dhegeyso, waa kaasa dhegeyso, war dhegeyso, war waa kaasa dhegeyso, afhayeenka oo hadal, bal dhegeyso ninka.
Ukaadi, ukaadi.
Aniga waxaad ku yeeli lahay waxaad ka yeeshaa magaaladaada 30 kilomitir oo kamida maamul.
U hadalno Hay ku soco walaalkay.
Haddaba ka gur adigu ismaarkow.
Afeerow ii kaadi wareedha dee shakaalow, adiga laftaada waa tuumbaraac wada, ma garat?
Tuubaraac ma wado.
Tuba maaha xaqa.
Tuubaraac ma wadaano arag.
Ani erayadeedii opinionka dhiibtay.
Waa bal waaye, intaan in yar ka jawaabo ii kaadi. Dhiwa dhaa waxa cajaayib ah. Nin la odhan jiray Ismaaciil Xaleef waa Soomaalida saa weegay 1967-dii bay ahayd. Wuxuu yidhi: dusha mililka laga dhayaa boogtiisa loo digin dawadiisa lama helo.
Aad iyo aad.
Weligaaba duuduub dusha ubax ka saarsaar.
Nabar waa halkiisa, sax wey.
Haddaba fiirso. Bal iminka ayaa loo dardaar warinaya ninka markuu maydh ka soo dhaqaaqay ilaa Wajaala imanaya 700 iyo degan, haddii aan la idmaayo, 81 kilomitr.
Yaa maydh waa halkii masanaag baa?
Ikaada, waa Sanaag weeyaan, dhegeyso.
Wasoo kan halka lagu qortayba.
War waxaas waa iska sheeke, dhegeyso.
Wasoo tan halka lagu qortay.
Ikaadi, maydh cidda degan lama garanayo.
Dhawaalayaal, haye, bal sii daaya.
Kowdhe warnimayahow, hadalka sidiisaa loo yidhaahdaa. Waxay noqotay Soomaali iyo reer Sheekh Isxaaq. Wax aanu la yaabanayna maaho. Shalayna Soomaali iyo reer Sheekh Isxaaq bay. Haddaba fiirso. Soomaaliya Nebi Maxamed iyo reer Sheekh Isxaaq bay. De waanagii waddada cad marinay, diyaaradihii aanu kala hadhnay waa kuwa Hargeysa suran. Maanta iyadoo ay Hutu iyo Tuutsi ilaalinayaan inay annaga noo sheegaan oo yidhahdaan saad u noolaanaysaan baanu idiin tilmaamaynaa, idinka gurigiina ha ka muuqato baanu leenahay. Baryaa loo hanjabaya, ma Hindi baanu noqonnay imika? Waa nin walba.
Mase waa dhamaysay?
Waa bala u kaadi.
War adiga kula hadlaya ka fadhiiso ninka la yidhaha Ismaakow, billah calaykum.
Haa, waryaa loo hanjabaya. Marka waxa weeye, nin walba gurigaaga fadhiiso, nin waliba goof buu leeyahay. Annagu u sheegi mayna Hawiye siduu noolaanayo, cambuulo karsan yahay oo labada gamcood ku qaadan yahay iyo argaxiso noqoya. Annaga shaqa noo taalla maaha. Kuwana haddeer gurigooda xaadxaadhanayee samaystay maamulka magacalana, annaga shaqadayda maasay u noolaanayaan. Sabab ay reer Sheekh Isxaaq yidhahdaan saad u noolaanaysaa baanu idin tilmaamaynaa, idab darre iyo akhlaaq darraan u aragna. Cid waliba gurigaaga waad garanaysaa, waad aadaysaa, waxaad ka xaadxaadhanaysa wixii Alla kugu siinayo adiga.
Arag weerar, arag weerar.
Iyo kaada yidhahda.
Dad badan baa kugu xidhan, billah calaykum aan ku qabto. Idaacad baad in badan ka hadlaysay, waa dhegeyso warye.
Ku soco.
Qabiil kamaynaan hadlayn. Qabiil haddaad tidhaha Isaaq waa qabiil.
Inaad dhegeyso.
Siyaasada baynu ka hadlaynay iyo soodin wax dadku soo wadeen 30 sanaynu ka hadlayno. Somaliland la yidhaah fashilkani halkuu ka dhacay? In fact waad ogtahay halkuu ka dhacay. Ummaddii baa wax wada yeelan weyday, cadaalad baa la waayey. Waarniyo rag cadaalad waayey sida cawsha kale yaac. Adeerkaabuu ahaa ninkii lahaa cadli deeqa mooye wax kaloo rag deeqoo dadka lagaga eed baxo ninuu doonay heli waa. Yaad ku eedaynaysaa maamulka Waqooyi Bari? Waa 40% juqraafi ahaan Somaliland. 600 oo kilomitir baa lagu sheegayaa Boohoodle iyo meesha magaca lahayd uu sheegayay. Waa dhul aad u weyn. Why we losing? Maxaa loo waayey?
Horta dhegeyso.
Maxaad ku fadhidaa 70 in ku dhow oo golaha wakiilada ah, dadka 40% dalka degana aad shan xildhibaan ugu fadhiyaan? Sabab why? 30 sano kadib why noocan loogu nool yahay?
Asal wanaagsan weeye.
Dee inaad arow ilaan xaq baa laga hadlaa.
Waay, ii kaadi. Horta shakaalow, dee horta pageka aduu mediator baad ka tahay ee waxaan jecelahay.
Damee su-aalo baan ku weydiinaya, xaqna waan u leeyahay
Hadeer waxa dhigay kusoo dhacdhacaysa nintoodii hanana waa tahay meel badan baynu dee debate ka galnay.
Aad iyo
Biyo dhacay iyo waxba la cabaa.
Ani calay haysayn aader, xaqiiq baan kuu sheegaa wallaahi.
Dee cadhada hanala soo jeedin.
Somalilantii aan jeclaynay 30 sano dadkaygu ku hoos jiray baan weynay, ma hayno. Yaa ku eedaysan marka?
Waay, idhaada kaaga jawaabaya. Horta waxay marka la doodayo ku hadli mayna Faransiis iyo Talyaani iyo Soomaali baynu ku wada hadlaynaa.
Siida maxaad ku siida?
Bal haddoo fiirso, haddii imka la yidhahdo Soomaalidii burburtayaa lagu eedaynaya ama Soomaali Soomaali kale cadaalad ka raadinaya, ninkii cadaaladdaydii iyo dhimada akhriya taallaa. Nin walba maamulka isagaa samaystay, ciddii uu kula shuraakoobayna iyadaa ku qanacsan wixii ay qaadatay.
Halkaa ku celi, arag weerarow.
Maamulka.
Ninkii cadaalad doonaya akhiray tallaabaa tidhi.
Ninkii cadaalad Soomaali ka dhex diidayo akhiray taallay dhimatay.
Waaye.
Haddoo fiirso.
Haye.
Waxaan kuu sheegaya 60-kii markaynu Soomaaliya tagnay, baarlamaanka intii laynaga siiyey wadigii ogaa, wasiirada intaynu ka qaadanay wadigii ogaa. Today so Soomaaliya halkaa lagaga sheekayn maayo. Structureka dowladnimadooda eeg, safaaradaha iyo qaabka loo qaata eeg, Hal jufaa qaato Hawiyaha. Daaroodka imika qaylinaya waxba meesha ka baxa. Baladoofta waa stateka dhan ee Soomaaliya lagu leeyahay Soomaali baa leh. Caasimadii institutions oo dhan iyaga qaatay. Cid weli ku qaylinaysa mid aragta. Haddii aanu maamul yar gobolladii waqooyi laga sameeyey oo reer Sheekh Isxaaq u bateen, annaga tooshka maxaana suray? War ciddaan ku qanacsanayday ku khasbi mayno. Annagu gaariga waa wadaynaa intuu doono, halku doonaa nagala dhaco. Ciddii aan ku qanacsanayday
Hortuu doono shidaalkaa ku goosto.
Meeshuu doona baa istaagay. War ciddaan gaarigaa saaraa inaan rakaab ka noqonaynay. Horadoo aduu gaari kala day karayso ama iibsabo, wax wey goofkaaga kula noqo.
Maya, hadalkaas waa war dhan wey, aad iyo aad.
Markaa xaafade xaafad waxay ugu wareegtaa.
Waa qalad.
Sarada yaana laga gardaraanin oo ku socod.
Weli intaa caawa halkaan aan fadhiyo maan arag nin Somaliland oo siyaasiya oo arrimahan si dhiibliya uga hadlaa oo dooda xambaari karaa oo wax ka hadli kara ma arag. Ninka afhayeenkii halkaa noo fadhiyo, isagiiyo gaadhigiisuba cirkii iyo dhulka dhexdooda marayaan oo wuxuu ku hadlayaba aanan garanayn, iyo arag weerar oo qalbi jabsan oo tanaasul ka sameeyey wixii Somaliland la odhanayo, ku soo ururay wax Isaaq la yidhaah. Doodihiisa noocan ma ahaan jirin, waa cajiib. Markaan iyo dadku way jabeen. I don't know waxay ku hadlaan bay garan laayihiin. Dhimiishiya siyaasadeed baa dhacay. Halkaa dhegta dabadeeda xidid baa mara, salabrela la yidhaah. Miyaa taqaanaan? Waxba ka taqaanaan medicalka? Halkaa dhegta dabadeeda xidid baa mara, sarabele. Hadduu feer kaaga dhaco oo gacanta halkaa yar Ilaahay ku beego, sidii sakhraankaad u soconaysaa, dhimishiyaa kugu dhacaya gebigaaguba, carabkaaguna sidii balaaya kugu dhacaysa oo iska hor iyo daba imanaysaa. Dadkan wareer baa ku dhacay siyaasadeed. They don't know. Faysal Cali Waraabaa uu taliyey dee. Ninka Faysal Cali Waraabe la yidhaah ayaa meeshan ka taliyey. Anagana
Shakaalow, Shakaalow.
Shirkaa moogta.
Shakaalow, ikaadi. Nin weyn baa tahay. Faysal Cali Waraabe waa siyaasi beesha reer Sheekh Isxaaq. Annagu aflagaadiimayno siyaasiyiinta beesha Samaroon.
De maya walaal, maya.
Ikaadi.
Maya walaal.
Annagu oo eeg, iminka haddaan ku dhahdo Samaroonay, miyadin dhalaadin oo dhakhtarka indhahaad u baahanti dhul baad leedihiin, doorto maamul samaysta.
Maya Eeg, dhegeyso, war dhegeyso.
Maxaa nagaa qabanaysa? Hadduu kaadi hadalka, eeg hadalka siisaan ku dhahdo.
Siida Maxamed.
Maaha.
Siida saaxiib arag.
Waxa weeye shooran iyo dhiig maynaa wada bixinaynay, maamul baynu haddaad ku qanci weydeen idinkoona aflagaadoonin deegaankiina waa garso.
Iskaga taga beesha.
Haade orda gurigiina aadade.
Anoo siyaasadaad riixaysa oo kuga Wallaahi waa kula socdaan.
Haade. Isaaq baa waalan, kayf baa ku dhacay, gagab adigii baa gagabsan.
Dadka wuu sii gudbinayaa, waa sax.
Gurigaygii baanu kaa hor Hargeysaanu kaa kaxayn kari lan guryahay kor cadayeen, lan guryahay kor cadayeen.
Inagu ninkan
War gurigaaga tag.
Eeg, ninkan harag weerar waxaynu ka rabnaa dhegeyso Shakaalow. Eeg, anu ilaa hadda waan yaro dhegeysana, harag weerar kolba wuu ku soo celinayaa. Wadadaad ku socotay mee waddo kalena uu kugu yarjahaynaya. Eeg, harag weerar waxaanu ka rabnaa laba midun inuu soo galo: inuu dhaho Somaliland waa beenbeeno, annagu beenbeentan baan wadanaynaa, joogtaana iyo baxdaanaaba, iyo inuu ka jawaabo su-aasha ah Somaliland aaway caawa.
Waa su-aashaan weydiinaya.
Haadee, waa inuu taa ka jawaabaa.
De wuu ka jawaabay, wuu ka jawaabay.